Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa colaadda bini aadamka dhex marta waxa lagu damiye ee ugu waaweyn inuu ka mid yahay ee colaaddaa u bedeli kara saaxiibnimo iyo qaraabanimo iyo tolnimo iyo kalgacal iyo soo dhoweyn u bedeli kara inuu cafigu ka mid yahay. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyay: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Ma sinna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ta wanaagsan iyo ta xuni. Ee ta wanaagsan kala hortag, ciddii ku xumaysay adigu cafi oo wanaag weliba u samee baa la tilmaamaya. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Kii shalayto adiga iyo isaga idiin dhexaysay colaaddu, qofka aad dhibta kuu geystay, mantaqa caadiga ee bashariga ahi waxa uu sheegayaa inuu filayo inaad adna aar gudato ama wax goosato. Waa sida bini aadamka lagu yaqaano. Laakiin taa cagsigeed, haddaad wanaag weliba samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cadaawaddii idiin dhexaysay waxay isu beddelaysaa kaannahu waliyun xamiim, kaannahu qariib xamiima, sidiiq kuu dhow, saaxiib dhow buu noqonayaabaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idfac bilatii hiya axsanu sayi'a, naxnu aclamu bima yasifuun. Aayaadka iyo kuwa la midka ah fii suurati Shura, Ilaahay markuu mu'minka sifaynayo oo sifaatku ku sheegay waxaa ka mid ah: waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun, wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Aayaadka ka dambeeya Ilahay wuxuu leey: walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi lumuur. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sunnada saxiixa ah waxaa kaga soo arooray fii saxiixi Muslim iyo Imaam Tirmidi ba ay soo saarayaan xadiidku nebigu dhaaranayay ee ashyaa dhowra ku dhaartay. Maxalu shaahidkuun baan u tegayaa. Waxaa ka mid ah nebigu wuxuu lehy: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Wuxuu nebigu ku dhaaranaya calayhi salaatu wasalaam qof mu'mina oo addoon Ilaahaya cafi uu cid cafiyaa uma kordhiso mooyaane cizi iyo sharafti. Haddaba in qofku wax cafiyi karo arrin fudud maaha, bini aadamka wuu ku culus yihi, waayo min tabci linsaan, khilqada bini aadamka sida Ilaahay u abuuray waxaa ka mid ah inuu jecel yahay alintiqaam walintisaar. Waa shay maxbuub bini aadamku ah, wuu farax gelisaa qofku ciddii shalay dhibtay markuu ka aarguto, wuxuu dareemaa badhaadho iyo farxad buu qofka bini aadamkii dareemaa. Idan min tabci linsaan waxaa ka mid ah alintisaar walintiqaamu linafs ayaa ka mid ah. Hadduu qofku markaa abuurkaasi abuurkiisa ka mid ah hadduu ka kor maro oo ka xoog noqdo oo wax cafiyi karo, cidda wax cafidaa bay yidhahdaan aslan hum alaqwiyaa, waa dadka nafsiyan xoogga ah ee ka kor maray xuduudu nafs, dheefta yaree bini aadamku uu jecelya ka kor maray. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa la min casmi lumuur inay ka mid tahay. Waxaynu u baahanay marka bini aadamku nadariyaadka iyo theoryga, ashyaada macnawiga ee la sharxo si fiican ugama dhaadhacdo haddii aanu tusaalayaal rasmiya helin oo nolosha ka mid a. Waxaan isku dayayaa aayaadka badan ee Qur-aanka ku soo arooray ama axaadiista badan ku soo arooray masaladan ka warramaysa inaan inaha ku joojiyo, laakiin nusuusta tamthiilka sheegaysa inaan badiyo. Ugu horreyn waxaynu leenahay alcafwu majaalaat alxayaat oo dhan buu galaa. Insaanka marka cafwiga laga warramayo, inta badan dadka maskaxdooda waxaa kusoo degta qof qof caayay ama maagay ama intan oo u cafiyey. Laakiin ereyga kani fi shariica alislaamiya uu ka guda ballaadhan yahay. Qadaaya siyaasiya buu galaa, siyaasa alkhaarijiya buu galaa, siyaasa daakhiliya buu galaa, qadaaya alxarbi buu galaa, qadaaya shakhsiya buu galaa, qadaaya alusra buu galaa. Noloshoo dhan baynu leenahay waa wax ka mid a. Sida awgeed alqaa'id annaajix, qaa'idka marmuuq ee umamka hogaamiya, waa sifaadka ugu horeeya ee loo baahan yahay in laga helo.
Bini aadamka qofka jecjacoorkii ma hogaamin kare aan dul qaadane waxba cafiyi karin. Walidaalik baa ambiyadu sifaadkay ku sifoobaan waxa u badanoo ka mida cafwiga. Ilaahay nebigii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo loo soo diray inuu noqdo qaa'id albashariya jamcaa, insaaniyada dhammaanteed oo dhan bini aadam inuu hogaamiyo, inuu noqdo mithaalka ugu sarreeya ee bini aadam uu kaga daydo dhaqan iyo akhlaaq iyo caqiido, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku ammaanay, tilmaamayana yowma alqiyaama inuu odhan doono sayidu waladu Aadam, inuu noqon doono saaxibu liwaa'i alxamdi wa shafaacati alcudma, saaxib alxawd. Ilahay isagoo nabigaa la hadlaya calayhi salaatu wasalaam caynkaasi iyo ummadda tan loogu talagalay inuu mithaalu noqdo iyo hogaamiye, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay wuxuu leeyahay: khudi alcafwa, cafiga qaada baa Ilahay yidhi, ku dhaqan, samahana dadka far. Laakiin qofku hadduu qaa'id noqdo ama ummad hogaamiyo, cid xagxagata lama waayo ama maagta ama wax ka sheegta. Ilahay wuxuu leeyahay: wa acrid can iljaahiliin, wax magaratadana dhaaf. Adiga dariiqaagu ha noqdo inaad cafiga qaadatid, jidkaagu ha ahaado sama-un inaad ka talisid oo dadka wanaag u sheegtid. Muqaabilka jecjacoorka kaa hor yimaada ama maangaabka ama wax magaratada wax sheegta, kuwaana dhaqankaad kula dhaqmaysa ha ahaadaba Ilahay leey: wa acrid can iljaahiliin. Safiiha iskaga tag, dhaaf, ka jeeso. Walidalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari warinayo, axad saxaaba baa wuxuu leeyahay: kaanii anduru, nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaanii anduru ila اnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam yaxkii nabiya min alambiyaa. Saxaabi baa nebiga ka sheekaynaya, nebigiina wuxuu kasii sheekaynayaa nebiyan min alambiyaa. Shuraxda qaar sida yidhaahdaan, shuraxda qaarkoodna waxay leeyihiin isagunbaabuu ahaa qadiyadu yahay, laakiin wuxuu usoo bandhigay ka xikaaya. Miday doontaba sharaxu ha noqdee, kaanii anduru ila nabiyi yaxkii nabiya min alambiyaai aadaahu qowmuh wa huwa yamsaxu iddama can wajhi wayaquul: allahuma kfir liqowmi fainahum laa yaclamuun. Waxaan arkayaa buu yidhi nebi nebiyada ka mid ah, ama Moxamed calayhi salaatu wasalaam ama ambiyadii ka horeysay, oo tolkii dhibay. Nebi waxaad garan kartaa wuxuu sheegay inay samuun ahayd, abaalmarkiisuna inaanu ahayn in la dhibo. Isagoo wanaag sheegaya waxaa loogu abaalguday in la dhibo, dabeetana dhibtu ay xad gaadho in jasad ahaan dhibaato la soo gaadhsiiyo, uu dhiigga wejigiisa ka masaxayo. Qofka bini aadamkii marka la dhibo ee dhiig madaxiisa laga keeno, inta badan wuu cadhoodaa. Cadhaduna waa volkaanaha maskaxda dadaday ka mid tahay ee bini aadamku markuu cadhoodo wax badan aan laga filayn baa ka soo baxa. Laakiin nebiga kan waxaa lagu sifaynayaa inuu yahay isagoo dhiiggii wejiga ka masaxayo, haddana wuxuu leeyahay: allahuma kfir liqowmi fainahum laa yaclamuun. Ilaahayu tolkay isaga dhaaf, waayo waa wax magarato, jahli baa haya iyo garaad la-aan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka markuu sifaynayo mu'miniinta dhabtee qur-aanku ka warramay, oo ah sifaatu ahli ljanna baa qur-aanku ka warramaya. Sifaatkaasi jannada carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin markii la yidhi, ayaa Ilaahay sifaat siiyey dadkan jannada gelaya. Waxaan isku dayayaa maxalu shaahidka qura inaan sharxo. Dadkaa sifaadka lagu sifaynaya waxaa ka mid ah ahlu jannaha ee muuminiinta ah min tabcihim wa sajiyatihim inay ka mid tahay, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo noloshooda caadiga inay ka mid tahay. Waalcaafiina can innaas baa Ilaha yidhi. Waalcaafiina waa kuwa cafiya. Ayo u fiirsa aayadda, maaha can almu'miniina almukhlisiina almuttaqiin maaha. Ilahay wuxuu leeyahy: waalcaafiina can innaas, wannaas fiihim alkafiru walmunaafiqu waljaahilu walmu'min wagayruh. Ilahay wuxuu leeyahy waa waalcaafiina can innaas, waa kuwa dadka cafiya. Min tabci lmu'min iyo akhlaaqiyaadkiisa waxaa ka mid ah Inaanu ahayn qof aargudashadu ku badantay, ee dabcigiisa waxaa ka mid ah qof cafwigu ku badan yahay inuu yahay. Fii suurati Shura, marka Ilaahay mu'miniinta sifaynayana, wuxuu ku tilmaamaya: "Waidaa maa gadibuu hum yakfiruun." Hadday cadhoodaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, waa kuwo dadka cafiya. Sijiyadooda waxaa ka mid ah alsafxu walcafwu can innaas wa xaalat alghadab.